Saxafiga eeday qarankiisaan ahay anigu. Somaliland waxaan lagu sheegayo 13 sano meelahaasaan joogay saxaafadda, intiiba waan eeday. Anu qoomamka iga gaadhay cid kamay gaadhin. Qaran baa laygu dulmay, shaqaa laygu dul, wax kasta waa laygu sameeyey. Waxaase ugu daran meeshaan hanaan gobonnimo iyo hadiyad ka eegaay, haf miyaa la idhi xaydh sidaan ahaan ku dhayanayo. Meeshaan xukuumaddaa Kulmiye ka eegayay sharaf, dhuumashaa naga gaadhay, dhirbaaxaa naga gaadhay, dhibaataa naga gaadhay, mooral xumaa naga gaadhay, kibir baa naga gaadhay. Aniga shaqadaydii hore Horn Cable TV ee horena ciddii godobta ka gashay horaan u sheegay. Cabdikariin Maxamed Iid buu ahaa ninkii Farxaan Xaaji Cali uu tegey naga eriyey shaqadaas. Ilaahay baan ku xawille. Waa dhoweydna wasaaradda beeraha oo magacayra iga yaallay 19 sannadood Cigaal ayay qoray, Allah u naxariista, markaa uu ka tegey madaxtooyada. Kii dowladdii Riyaale nagaga xishootay ee wax loogii aanu ku samaynay, ee tii Siiraayo dowlad weyn baa heda nagaga xishootay, tii aan ugu waxqabadka badnaa ee aan ugu taageerada badnaa Muuse Biixi ayay iga iriday intayna. Bal ka warrama Axmed Muumin Seed oo xil bilaasha ka dul dhacay oo Waddani ahaa ayaa annaga sidaa kabaha noola dulmaro naga eriya shaqada. Liiskii bayrolka shaqaalahan oo laga saaray, Farxaan Haybuu u diray, Farxaanna uu iga tuuray. Waxaa la yidhi dowladdu caayaa. War bal Ilaaha cilmigiisa dheega yaa maxaan ku caayaan idhaanu saxaf baan ahay. Haddii wax lagu dhaliilo iyo haddii wax laga sheego macayba soo kii waxay doonaan ku hadlayay. Dhangad baanu kaga soo saaray iyo laag baanu kaga soo saaray Daahir Reelada soo ku yahay Kulmiye ma isagaa cid cay ku xidha? Tiina albaabka laga saar. Waxaanay ku suntan tahay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Godobta ugu xuna TV-ga laga eriyana hadduu dee dhiig leeyahay uu joogaba dalka isagaan u galay. Qodobada laygu eedeeye ay ku sameeyeen buu ahaa oo ha loo sinaada saxaafadadii aan lahaa oo Xamse Cali Bulbul iyo Wadanina ay siinayeen qolada kaybilku 7 daqiiqo, anigoo Kulmiye ka shaqaynayo warka Muuse soo qaadana 3 daqiiqo samaynayan. Markaan ku yidhi war ha loo sinaadadaba laygaga eriyey, Muusaa taageerta. Tii kalena Axmed Muumin Seed wuxuu igaga eriyey Kulmiye dowladdaad cayda oo isagu shalaaba Kulmiye yimi. Walaabeed wastadan daasadda madhawada sideed nin walba wuxuu doono samaynayo halkaas maanta horteed ma sheegin. Farxaan Aadan Haybe xurmo ballaaran baan u hayaa, isagaa loo qoray waraaqda, isna uu iga saara. Balka warraba ya maantana laydhi baa layga saarayaa oo nin baa isna waara soo goosta la yidhaahda Baqdaadi Jabuutaawi iyo jug soo dhacay iyo Baqdaad meedhan baa meesha socda. Isna wuxuu yidhi laydhan ka xidhayaa. Casaa an yuxibuuna khayran fa huwa sharu lakum, casaa an takruhu shayan fa huwa khayrun lakum. Annagaa badgallay xukuumad jacayl iyo dal jacayl iyo madaxweyne jacayl iyo Kulmiye jacayl iyoba ayaa halkaana dhigay taa kabaha lanala dulmaray. Sida uu ii sheegay muxuu ahaa garsoore ka tirsan maxkamadda gobolka Hargeysa, Baqdaadi wuxuu soo diyaarsaday imika caawa ama habeen dambe inuu igu xidho Hargeysa. Isagaa baankaya, isagaa lacagta ummadda haya, isagaa laaluushaya, isagaa. Waynu ognahay waddanka inaan cadaaladi ool. Maanta ugama tageen haddii cadaalada ku ogaho waan doodi lahaa un, Baqdaadina wuu doodi lahaa, laakiin xukunkaygu waabu sii go'an yahay. Marka waxa weeyaan kaasi kaasuu iga saaray Horn Cable TV iga saaray. Kan kale Axmed Muumin Sadi qoladan Muuse Bixina waxay iga saareen wasaaraddii beeraha, kana laydhuu iga xidhaya. Marka haddaad nagu aragtaba maanta dabadeed Baqdaadiyo Nagu xidh maahe, xabad nagu dhufo. Annagaa isku ilowna meesha, annagaa qaran moodnay, annagaa jacaylna qaaday. Wallaahi inaanaan cimrigaana ku gaadhnayn kuna dhex naanaabnayn haddaan afartaa calane Geeska Afrika ka lusha mid isaga tagno saa inamadayda. Laakiin kaan is hoos dhigay baan ka hoos dulma. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa, qurbajoog iyo gudajoogba, idaacadda Raadiyo Halgan way xidhan tahay. Waxaanay u xidhan tahay Bagdaadi mise Jabuutaawi buu ahaa ninkaa baanka gacanta la helay siduu doona u gelaya. Saxaafad madax bannaanideedna halkaasay kugu dhimatay, qaran loo wada sameeyeyna halkaasuu ku dhintay, dastuur ilaalintiina halkaasay ku dhimatay. Laakiin aniga hadduu helo haba i xidho. Saakaan uga baxay, waa warkii ugu dambeeyey aan Somaliland ku qabto. Ka kalena meel kalead ka soo arki doontaan haddii Ilahay idhahdo. Wabilaahi towfiiq. Aadan Cabdi Cidle, Raadiyo Halgan, Hargeysa.